Kitaabka Qur-aankii ma aha kitaab taariikhoo la akhristo. Kitaabka Qur-aankii ma aha kitaab falsafada oo lala murmo ama lagu barto sida loo murmo. Kitaabka Qur-aankii waa hadalkii Ilaahay. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa inuu mujtamac dhan oo jaahili ahaa, jaahili dhinac walba ka ahaa, caqiidadooda, dhaqankooga, caadooyinkooga, uu bedelay oo taqyiir ku sameeyey. Waxaynu ka hadalnaa jiilkii saxaabadaynu ka hadlnaa, ridwaan Ullahi tacaala calayhim, meeshay joogeen iyo markuu Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ku soo dejiyey waxay noqdeen iyo siday isku bedeleen. Aayaddani waa aayad aan u baahnayn in la akhriyo oo keliya, inkastoo akhrikeega ku fadli leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahy in la fahmo macnaheeda oo lagu dhaqmo oo mujtamaceenna ay ka dhex muuqato. Ilahay wuxuu leeyahy: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi", waa dhab ahaan weeyaan kuwa akhrinaya kitaabkayaga, "wa aqaamuu asalaata", salaada oogay, "wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya", waxaanu siinayna uga bixinaya si sira iyo si muuqataba. Siran waa sir ahaan bay u bixiyaan iyagoon cidna ogeyn, calaaniyana way bixiyaan. Ajarkooga waa maxay? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ka helayaan tijaaro iyo ganacsi aan khasaaro lahayn. Tijaarada addunyada lagu khasaaray, moogti waad ku macaashi kartaa, waanad ku khasaari kartaa. Imisaa nin lacag ku bixiyey oo wakti ku bixiyey oo juhdi ku bixiyey inuu noqdo qof hodana, laakiin waxa weeyaan mar kasta sagxadda ku dhaca. Laakiin tijaarada Ilaahay lala galo laguma khasaaro.
القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, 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 bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqanaya.